Lahay waa sheeke baraley. Wahaabiyaa nabiga idinka jecel, leanno waxay idinkaga dhowdahay in nabiga la raaco, sunnadiisa la akhriyo, la dabagalo oo bay idinkaga dhowdahay. Ayib, laakiin idinku waxaa weeye salli oo la wareeyo, tusbax la wareejiyo oon macno lahayn, oo weliba riyay istus ah. Tusbax maad guri la fadhiisatid ee arka wey hal arka wey nin salliyo oo bale ka dhacday oo nabiga ka agdhow baan ahay. Waxba kama jira waxaas. Shayga cibaadada in la asturu ku fiican yahay. Ilaahay adaa isla oge, maad qarsatid, maxaa adaga naga tus qash qash shaha kama cabi kartid, waad fiirin, waad nixi, barkoodda way tuslaynhayaa, tus tus tus, waxaad dhihi maxaa meesha waxaa soo galay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa dhib weeye. Waaba haddii la ogolaado way laftirkiisa wadaadda waxay leeyihin wuxuu ka soo jeedaa siikha buudiyaha laga soo qaatay leeyihiin. Kaniisadaha waaweyn ee ku yaalla Jaynaha iyo qolyahan bariga Asia, buudiyaha iyo siikha iyo hunduuska iyo tusbaxya ayagaa laga soo gaadhay. Tusbaxa noocan ayagaa iskale. Saa darteed saddex qaybood bay u sameeyaan oo u sameeyaan. Saddexdaa qaybood marka saa loo qabto wuxuu noqonayaa mucatab saddex geesa, muthalath thaluth buu noqonayaa. Qolyahan halkaasayba ka weerareen. Ayib, in saa loogu soo xadgudbaanu ma aaminsanay. Tusbax waa la yeelan kara, laakiin guryaha la dhigto. Waa la samaysan kara, laakiin guryaha lala fadhiya. Sariirta qoomaalkeeda iska suro oo habeenkii haddaad keligaa tahay oo faraha ka yardaasho ku yar wad, farahaasa ka fiican. Fa inahunna mustantaqaatun mas'uulaat, ayagaa ka fiican. Laakiin haddaad adugu farahaba aad ku fahmaysanaynin oo geedkan madow ee muxuu aha dhuuxa laga qoray ama caaggan hindigu kuu soo sameey aad ku fahmaysanayso, sariirta qoomaalkeeda ee meelaha iyo boorsada iskaga rido, waxba ha la quslaynin sidii sagaaro muxuu ahaay wax aragtay. Ayib.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 70aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka in tusbax lagu dikriyo ama lagu tasbiixsado?
Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam lama aqoon wax tusbax la yidhaahdo. Nabiguna wuxuu ku guubaabiyey dadka inay qacmahooda ku tasbiixsadaan. Isaguna waa sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana yacqidu tasbiixa biyamiini. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku guntayey tasbiixda iyo adkaarta qacantiisa iyo farihiisa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dumarka la hadlaya: sabixkunna bianaamilikunna fainahunna mas'uulaatun mustandaqaat. Waxaad ku tasbiixsataan farihiinna, waayo maalinta qiyaamo waxbaa la weydiinaya, waa kuwa laga hadalsiinayo. Maxaad qabatay baa la odhanaya. Waxay odhanayaan Ilaahay oo nalagu kaa tasbiixsanaya. Marka horta faraha in laga shaqaysiiyo oo iyaga lagu wardiyo waa taa asalkaa weeye, waana ta mudan, waana ta nabigu isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Amaa tusbax in la isticmaalo, aalad in la isticmaalo, culimada qaar waxay yidhaahdeen mashruuc ma aha oo lama jiday, laakiin waxay leenahay sida xoogga badan ee raajixa ah waa inay bannaan tahay, waa inay bannaan tahay hadduu qofku uga jeedo inuu ku xisaabsado wardigiis. 100 jeer oo tasbiixa buu la imanaya, tusbuxuna waa 100 leh ama waa 33, 99kii uu saddex jeer ku celinaya. Waxa weeye hadduu uga jeedo ku xisaabsi, waxa weeye wax dhiba ma laha. Taasina waa inay noqotaa maqsuud, yacni wuxuu isticmaalayaa markuu doonaya inuu tasbiixsado. Ee tusbaxa qofku farta intuu geliyo iska lulayo ama isagoo laqwi ku hadlaya uu sidaa leeyahay, yaa dad buu maagaya, waxbuu xamanaya, wuu sheekaynaya, tusbaxana xaraguu ka dhiganaya, waa rogaya. Dadka meelaha ka jooga waxay isleeyihin wallahi ninku wardi badana, maantaba laqwi buu ku daldalmaya, tusbuxuna waa dhaqdhaqaaqaya. Waxaana dee dadku isla yaqaanaan tusbaxa waxaa looga dhaqdhaqaajinaya waa xus Ilaahay la xusaya. Ya waxyaabaha noocaasa hadday sidaa tahay ama dadka hortooda uu ku tasbiixsanayo, cibaadooyinka noocaas oo kale in la qarsaday ku fiican tahay oo qofku si gaara uu sameeyo. Marka culimmada diidaysa waxyaabahay ku diidayaan, laakiin qofku markuu meel cibaado fadhiisto ama meel uu doonayo Ilaahay inuu ku xuso, inuu waxa weeye tusbixiisa hoosaga dhigto oo uu ku xisaabsado, hadday ujeeddadiisu tahay wax dhiba ma laha. Waxaa jiro hadda soo baxay tusbax yaroo elektroniya, waa fargal la xidhanayo, badhan leh, Oo qofku xagga hoose hadduu doono inta uu rogo kaatun buu u egyahay, badhankaasuu taabanayaa, waxa soo baxaya lambar baa soo baxaya. Sidaa markuu isaga wado cidina arki mayso. Dhinacanna waa xadhig baa kaga xidhan ama caag, halkanna waa madax buu leeyahay, madaxii baa shaashad leh, shaashadaa badhan baa ku yaalla, badhankaana lambar baa ka soo baxaya. Hal mar markuu taabto lambar 1 baa ka soo baxaya. Sida uu u wado markuu eego waxaa laga yaaba 200, 300 inuu marayo, cidina arki mayso. Isagoo iska soconaya ayuu farta gudaheeda ka taabanayaa, ee lambarkiina waa u socdaa. Markuu guriga gaadho ee meheradiisa ama masjidka ka tago u eegaya 200, 300. Taasoo kale waa wax cibaadada fududaynaysa, waana tusbax, waa nooc tusbaxa ka mida. Waxaa la mida brogaraam mobilada la soo geliyo oo aniguba haddaan isticmaalo oo aan ku wardiyo, waxaaba la yidhaahdaa asubxatu alelektroniya, tusbax electroniya baa la yidhaahdaa. Google Playgaa laga helaya, waa electroni. Markaad ku dhufato wuxuu kuu bilaabaya lambarkiibuu kuu bilaabayaa. Markaad 100 gaadhsiiso baad haddana dib u soo bilaabaysaa zero, haddana 100 cusub baad bilaabaysaa. Haddaad doontana waad wadaysaa, adoo mobeelkaaga iska haysta baad waxa weeye ku tasbiixsanaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo ama aalado aynu uga faa'iidaysanayno Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa inaynu badinno. Tusbaxan waxa weeye la sameeye ama boqollaha ah ama 33-ka ah iyo isagoo elektroniya waa tusbax, isagoo saacad laga dhigay waa tusbax, waa aalad.
Baabu jawaazi caqdi tasbiixi, tasbiixda guntideeda ayuu baab u yahay, bilyadi gacanta lagu gunto, wa caddihi iyo tasbiixda tirinteeda, binnawa laftibireedda lagu tiriyo, iyo wanaxwi wixii la mid. Subxaanallaahida haddaan soo marnay tirada iyo dikriga in faraha lagu tiriyo oo faraha la gunto, faraha la laabo oo iyaga lagu tiriyo, iyo laftimireed iyo wixii la mida inaad ku tirsan karto. Maxaa la mida laftimireed? Dhagaxa yaryarkaa iyo tusbixii iyo masaladii tusbaxa wa, taana in lagu tirsan karayuu baabu yahay. Waa maxaa ka asaxay, maxaa sugan, maxaasan sugnay? Can Yusayrata, wa kaanad waxay ahayd Yusayra min almuhaajiraati, dumarkii soo hijrooday bay ka mid ahay. Ayib, Umu Yaasir baa la yidhahda, Yusayrata binti Yaasir. Wa kaanad waxayna ahayd min almuhaajiraati, dumarkii soo hijrooday bay ahayd. Qaalad waxay tidhi, qaala lanaa wuxuuna yidhi rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu nagu yidhi, calaykunna laazima, haddaad dumarkii tihiin, bitahliili, tawxiidsiga laazima, laa ilaaha ila allah way tahliil, waatasbiixi, subxaana allahida laazima, waaltaqdiisi, alla dahiridiisa, naqsiga iyo dhimanaanta laga dahiro iyadana laazima. Walaa takfulna, haddaad dumarkii tihiin ha moogaanina oo fatansayna aad halmaantaan alraxmata, naxariista. Walaa takfulna, ha moogaanina, bimacnaa qalbigiinna yayna hafla ku dhicin, halmaan iyo xusuusta rabbi oo la halmaamo. Wacqudna gunta, bilanaamili, faraha xubnahooda gunta, faraha xubnahooda ku gunta oo yani ku dikriya. Maxaa yeelay fa inahunna ayagu anaamishii xubnaha faruhu mas'uulaatun, kuwa la weydiin doono way maalinta qiyaamada, mustantaqaatun, oo laga hadlin doono. Iyagaa wax la weydiin oo dikrigii aad samaynaysay eed ku dikrinaysay iyagaa la warsan doonaa, ayagaana laga hadlin doonaayoo markhaati furi doona. Rawaahu Axmed baa wariyey, watirmidi wa Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiis sugan. Waxaa saxiixiyey alimaamu Dahabi, Ibnu Xibbaan, waxaa taxsiiniyey Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani. Waxaana u markhaati kacaya xadiidkaasi xadiid Ibnu Cumar, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Lafdigiis waxa weeye, ra'aytu rasuula Allahi sal lla lay waslam yacqidu tasbiixa, nebigaan arkay oo tasbiixda markuu subxaanalaysanayo gacmihiisa guntaya. Wa fii riwaayatin biyamiinihi, midigtiisa guntaya oo ku tasbiixsanaya. Xadiidkaasina waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albani, Tirmidina waa taxsiininaya. Marka xadiiskaasi waa shaahid kale, wuxuu kutusayaa inuu nebigu ku tasbiixsan jiray farihiisa, weliba faraha xubnahooda, dumarkana inuu sidaa amray, cillada iyo xikmaddana inuu sheegayoo xikmadda ku jirtaayo waxa weeyaan waxaadan tusbaxna ka helaynin, dhagax meel aad tirsatay ku ururisayna aadan ka helaynin, laftimireedna aadan ka helaynin ayaa gacmaha ku jira. Oo maxay tahay? Waa laga hadlinayaa, wayna markhaati furayaan maalinta qiyaamada. Dhagixii meel baad kaga timid, Tusbixiina meel baad kaga timi, laakiin farahaagu waa kula socdaa, soo ma? Yani nebigu wuxuu sheegay farahana laga hadlin doonaa, Qur-aan kariimkuna waa ka sheegay dee, soo ma? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Inay carabka iyo gacmaha iyo luguhu hadli doonaan nabigaa sheegay sal, waa markhaati furi doonaan, soo ma? Marka markhaatiga ay furayaan waxaa ka mid a tasbiixdii iyo dikrigaad ku samayn jirtay. Haddaad tusbax ku samaysay, marka markhaati furkaasi waa kaa maqan yahay. Tusbax baa laga hadlinayaana ma hayno, dhagax baa laga hadlinaya markhaati furina ma hayno, laakiin waxaan haynaa xubnahaas laazima bu nabi sal lay sl iyaga ku tasbiixsan.
Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay gabar muslima. Xadiid baa waxaan ku arkay nabigu calayhi salatu salaam gacanta midig ku tasbiixsan jiray. Labada gacmood ama midda bidix ma ku tasbiixsan karaa? Haa, midigtana waa lagu tasbiixsan karaa, bidixda waa lagu tasbiixsan karaa, labadabana waa lagu tasbiixsan karaa. Xadiidkan kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi dhowr eray buu ku soo arooray. Kaana yacqidu tasbiixa biyadihina way soo aroortay, kaana yacqidu tasbiixa biasaabicihina way soo aroortay. Xadiidka riwaayadkiisay ka mid tahay, ama farihiisa ama gacmihiisa ama midigtiisa. Waxaa la isku qabsaday culimmadu ereyga biyamiinihi ama sugan yahay mise ma sugna. Aniga sida raajixa ilaaha riwaayada biyamiinihi shaad weeye, daciifo oo ma sugna, waayo ruwaaddii warisay oo dhan hal nin oo weliba ninkuu ka warinaya badankii raga ka wariya ayna ereygaa dhihin weye. Walidaalika markuu imaamkii wariye sheegaya qaala bnu Qudaamata wa Zaa'idat bnu Qudaame biyamiinihi buu leeyahay. Halka raawi baa dabaqaad badan keligii la keliyoobay maca hiqatihi. Hadduusan hiqahin shaad maba inaan dhahnayno, munkar iyo wax lamid aan dhihi lahayn. Marka shuduudka ila raajixsan. Haddii riwaayada la camal siiyana, riwaayadka kale biyadihi waxay tilmaamaysaa lafdiga nakirada haddii damiir loo idaafiyo biyadihi gacmihiisay noqon, sida nicmatallaahi iyo nicmatihi iyo waxa kuwa lamidka ay cumuum u faa'iideeyaan. Saa darteed biyadihi gacmahoo dhan weeye. Laakiin nusuus kale marka loo noqdo midigtaa fadli badan bay tilmaamayaan. Wixii khayr oo dhan midigtuu u horraysiin jiray iyo wanaag oo dhan midigii loo horraysiiyey, axaadiidkii Caaishiya tilmaamaya midigtaa fadli badan, laakiin bannaanaansho hadday noqoto way wada bannaan tahay.
Su-aashu saa maqlayseen kollay Ramadaan kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay wardiga la wardinayo oo tusbaxa lagu wardinayo ama lagu tasbiixsanayo nebiga sala allahu alayh wasalam ma laga hayaa? Haddaan nebiga laga haynin bidco ma noqonaysaa? Bidco ma noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam tusbax marna kuma tasbiixsan. Wuxuu ku tasbiixsan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam farihiisa. Sunnada qawliga iyo ta ficligii mid waliba waxay ku soo aroortay in faraha lagu tasbiixsado. Oo nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam dumarkii markuu la hadlayey, wacqidna bilanaamil, faraha ku tiriyo ku gunta. Waa sunno qawli ah. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam ahaa mid faraha ku tiriya, kaana yacqidu tasbiixa biyamiini, gacantiisa midig ayuu nebigu ku tasbiixsan jiray oo tasbiixda ku gunti jiray. Marka sunnadii nebiga ee qawliga ahayd iyo tii ficliga ahayd mid waliba waxay ku soo aroortay faraha in lagu tasbiixsado. Weliba wuxuu ku daray nebigu sala allahu alayh wasalam, wacqidna bilanaamili fa inahunna mas'uulaatun wa mustantaqaat. Faraha ku tiriya, waayo waa la weydiinaya waana laga hadlinaya. Marka farihii waa markhaati kacayaan. Far walba inta gooraad ku tasbiixsatay sheegaysaa, malyan goor, 2 malyanoo goor, ya intaasoo kunoo goor, intaasoo boqoloo kun, ya far waliba waxay ka markhaati kacaysaa inta goor ee aad ku tasbiixsatay, ama taxmiid ama tasbiix ama tahliil ama takbiir aad kula timi. Taasina waa faa'iide ziyaado faruu leeyihiin. Sunnadii nebiga ee qawligiiyo tii ficliga ahaydna waxay ku soo arooreen faraha. Marnaba nebigu sala allahu alayh wasalam tusbax kuma tasbiixsan, saxaabadiisuna tusbax kuma tasbiixsan.
Xadiis baa la soo wariyey sheegaya yacni gabadh markaa qururux tirin jirtay oo ku tasbiixsanaysa inay jirto, oo nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad maantao dhan tirinaysay wax ka khayr badan baan marka waxa la imi. Oo dabeed markaa uu sheegay subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi, yacni dikrigaas uu sheegay in afar goor la yidhahdo. Marka tasbiixda faraha lagu tirinayaa dee saasay marka adillo u leedahay. Xadiiskaa haddaba ku soo arooray gabadhaas, riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim ma soo warin. Asalka xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim ku sugan yahy. Waxaa soo wariyey riwaayada Tirmidi waghayru, markaa ma sugna. Oo culamada qaarkood waxay sheegeen inay asixin. Saxaabo kale laftooda waa laga sheegay inay tusbaxyo ku tasbiixsadeen, laakiin culammada markaa muxaqiqiinta ee muxadisiintii waxay caddeeyeen inaan waxba ka sugnayn bay caddeeyeen. Sheekh Albani baa ka mid a culamada caddaysa. Ha yeeshe waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maqleen ama ay arkeen waadada qaarkood oo yidhi marka axaadiista qaar baa xasan ah oo sugan, sida Suyuuti waghayru, amaba ay arkeen saaxibu Nayl Alawtaar hadalka markaysagaa uu sheegayo oo aasaaraha qaarkood aanu takhriijinayn u soo aroorinayn. Suyuuti waa mutasaahil oo axaadiis badan oo daciifa, bal qaar mawduuca buu soo dhoweeyey oo uu qaarkood taxsiiniyey. Marka waxa weeye mid la cuskanayo markay culammada kale muxadisiintii ay khilaafaan ma aha. Aasaartaa saxaabada laga sheegayana waxba kama sugna. Marka sida saxiixi waxay noqonaysaa inay bidco tahay bay markaa noqonaysaa. Amaa ruuxa la yimi ma la ictibaarinayaa inuu saaxibu bidca yahay? Waxaa dhici karta in waxa weeye la ictibaarin waayo, oo hadduu markaa arkay culamo quwaysay wax khilaafsan oo xujadii u caddeeyana aanu arag, waxay noqonaysaa inuu macduur yahay buu noqonaya. Marka ruux kasta oo yacni markaa la yimi noqon maayo saaxiibu bidca noqon maayo, laakiin ruuxii xujada loo caddeeyey oo inaan waxba ka sugnayn oo nebiga aynay ka sugnayn ay u caddaatay, dabeedna markaa iska samaynaya iyadoo arrinkaasi u caddaaday dabadeed, waxay noqonaysaa isagu inuu saaxiibu bidco yahay ayay markaa noqonaysaa. Bidcadaas waxay noqonaysaa kayfiyada ayaa markaa bidco ah, waxay noqonaysaa bidca idaafiya noocay yidhahdaan culammadu ayay markaa noqonaysaa. Weliba waxaan ku darayaa saxaabada qaarkood waa dhacday inay inkaar ku sameeyeen, sida Cabdullahi ibn Mascuud oo kale. Yacni dad markaa tusbax ku tasbiixsanayo jamac isugu yimi ayuu arkay, dabeedna waa ku inkiray. Waxyaaluhu ku inkirayana waxaa ka mid a kayfiyadday isugu yimaadeen iyo tusbaxay ku tasbiixsanayaan, labadaba waa inkiray. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.